Maalintaa shirkaa la qabtay waxaynu ka mid ahayn dad khilaaf ku jira, wax lagaga tegey iyadoo la wado oo khilaafka ku jiray Mire Maxamed Nuux oo loo oggolaaday oo khilaafkii halka lagaga saaray inuu maayir ka noqdo Ceerigaabo. Khilaafkii halkaasuu hore ku dhammaaday. Ilaa iyo maalintaa ilaa waa dhoweyd khilaaf ma jirin. Waa dhoweyd xoogaa baa ina galay. Khilaafkaasu wuxuu ka dhashay damaaci. Damaacigu inkaaruhu ka mid yahay, haddaan laguu garan damaacigu inkaaruhu ka mid yahay. In Ilaahay damaaciga inaga saaro oo wax tala ku soo baxa aynu ku dhaqanno, faataxadaynoo mara. Intaa kadib waa aragtaanoo shirka quruxdiisa waa aragtaan. Kii hore ee uu ku bilaabmaynu Mire Maxamed Nuux ku kaxaynoo dowladda hoose ku geynayna waa ogeydeen. Maantana waxaynu ka kaxaynaynaa ninkii dee guddoomiyaha inoo noqon lahaa ee saldanadda iyo shicibka iyo dadka oo dhan dee inoo xukumi lahaa baynu halka ka kaxaynaynaa. Waa laba arrimood oo labaduba yihiin qiimo badan. Kii hore intaasaynu ku soo dhaqannay, kan dambena inaynu in ka badan ku dhaqanno faataxada ku celiya. Intaa kadib waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, talada oo laysla oggolaaday wax ku gooyaan, hadalka oo iyo maqaalufadoo la tayeeyay wax ku gooyaan. Sakadeennii waagii hore halkanay ka bilaabatay iyadoo aan saka jirin. Markaynu muddo wadnay khilaaf baa galay, muddo iyadoo baaba'sanayd baynu ku soo noqonnay. Sakadaa sideedii hore ha loogu noqdo, sida ay u dhaqangelaysona guddi cad. Waxay ku baaba'day hebel baa wax cunay. Guddi cad oo maatada gaadhsiisa oo loogu talagalay oo muhima ha loo qabto, hana la soo celiyo. Kelmaddaa ma iga gunudeen mana aqbasheen? Intaa kadib waxaan idin leeyahay waayeelladii iladda ahaa ama wax yar baa ka nool oo jiifa, ama de waxa ka nooli way jiifaan, wax tukubaya oo meelaha haddeer soo gaadha anigaa iyo wax yar baa ka mida. Raggiinnaa dambe sidii taladu ahayd oo ninkaa haddeer guddoomiyaha loo doortay ina Sheikh Dalmar idinku hoggaamin lahaa, Ilaah baad idinku dhaarshee ma aqbasheen? Sidaasay wax ku goynayaan. Shiikhiina waa tiqiineen, isaguna waa u dhigmaa, waana u da'yar yahay, cilmina wou leeyahay, waana idinku filan yahay. Guddoomiyaheenna dhaqankana isaguna haddeer in dooru wadayo wuu ku wanaagsan yahay, intiina waxba inagama xumaan. Waxaan leeyahay arrintu waxay ku gebagabaysan tahay ismaqal, ismaqal, iskaxishood, isdhowrid ayay ku gebagabaysan tahay. Sidaa ayay arrintu ku soconaysaa. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay innagoo sidan ka barwaaqo badan, innaga oo ka qurux badan, in Ilaahay shirkeeda dambena sidaa isugu soo keen celi.